Kulanti wanaagsan. Wararka degdega caawa soo kordhay waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo maanta iska diiday wadahadalkii koowaad ee dowladda iyo mucaaradka. Haddaba waa maxay sababta ay u diideen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah, daawadayaal, wadahadallada mucaaradka iyo dowladda oo maanta furmay iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay. Waa kuma kuwii ka qayb galay iyo kuwii iska diiday? Faahfaahin ayaan iyaduna kaaga hayaa. Farmaajo ayaa maanta wacdaro ka dhigay goobaha ama fagaaraha wadahadalka. Muxuu soo bandhigay? Yaa halka ku matalayey? Maxaa lagu soo kala baxay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya, mucaarad cusub oo soo baxayna iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Daawada, soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Inta la xaqiijiyey, Puntland iyo Jubbaland maanta kama qaybgelin wadahadalkii koowaad ee ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay in Puntland iyo Jubbalandba ay u arkaan dowladda Turkiga midaan dhexdhexaad ahayn, kana dhexdhexaad ahayn arrimaha Soomaaliya. Sidaasi aawadeeda siyaasiyiintan ama maamuladan ayaa u arkaa in ay dowladda federaalka la jirto maamulka ama dowladda Turkiga. Ha yeeshee kulankii koowaad maanta waxa uu dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara Madasha Samata Bixinta oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku matalayey. Is-araggii koowaad ee guddiyada ayaana dhacay, waxaana garwadeen ka ahaa Turkiga. Turkigu ma yahay mid saaxiib la ah Xasan Sheekh, mase yahay midaan dhexdhexaad kana ka qorin arrimaha masiiriga ee Soomaalida? Aragtidaada nala wadaag, daawada. Sideed u aragtaa in Turkidu ay qeyb ka yihiin ama aan lagu kalsoonaan karinba wadahadaladooda, dhexdhexaadintooda in dood laga keeno? Sideed u aragtaa, daawade? Qodobkaasi nala wadaag. Turkidu ma yihiin kuwa dhexdhexaadka arrimaha masiiriga ee Soomaaliya? Mucaaradkase ma ku saxan yihiin go-aankooga ah inaanay ku kalsoonaanin? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Qodobka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wacdaro ka dhigay afaafka hore ee fagaaraha wadahadalka. Waxa uu soo dirsaday raggan idin muuqda ee Nabad iyo Nolol matalayey. Guddiyadii la fadhiistay, la wada hadlay, sawiradan ayaana laga helay. Farmaajo ilaa iyo hadda ma soo muuqan, isaga oo keligii taagan. Waxa uu noqday Farmaajo awood buuxda oo siyaasiyiinta mucaaradka la barbar ah. Haddaba dad badan ayaa hadda yaqiinsaday sababtii Farmaajo uu isaga diiday ku-biirista mucaaradka iyo kalsoonidiisii inay halkan gaarsiisay maanta. Farmaajo keligii duulnimadiisii iyo keligii istaagnimadiisii waxay u goosay in sida mucaaradka oo idil oo kale isagana loola dhaqmo oo si gooniya loola macaamilo. Haddaba aragtidaada, daawada, sideed u aragtaa go-aanka geysinimada leh ee Farmaajo uu marka hore ku duurtay inuu keligii ahaado? Mucaarad cusub ayaa soo baxay. Waa maxay mucaaradka cusub ee soo baxay? Waa qodobka ugu dambeeya. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo si lamid ah Daahir Geelle iyo siyaasiyiintii mucaaradka ee horey ula heshiiyey dowladda ayaa maanta saaxiibada caalamka, gaar ahaan Maraykanka, AU-da ka codsaday in ay garab ka siiyaan in ay kusoo biiraan wadahadalladan. Ha yeeshee waxaa lagu wargeliyey ama la weydiiyey su-aal ahayd: idinku goormaad isdagaasheen Xasan Sheekh Maxamuud, maxaadse isku qabateen? Soo idinkii markii hore doorashooyinkii wada heshiiyey. Aragtidaada, daawada, sideed u aragtaa in nimankaasi loo diido in wadahadalladu ay ku biiraan? Madaxweyne Xasan dalka muddada uu hadda joogo, marka laga soo tiriyo 15-kii May, uma muuqdo madaxweyne ay ka qasan tahay. Waa madaxweyne dabcan sharcigiisii iyo nidaam doorasho isaga uu rabo ay u socdaan. Ma isleedahay Madaxweyne Xasan waxa uu joogi doonaa sanadaha soo socda, mise doodan ay siyaasiyiinta mucaaradku wadaan ayuu ku bixi karaa? Aragtidaadana la wadaag. Muuqaalkan sii shargaray oo saaxiibadaha gaarsiiye. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo muuqaalkan.
Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anugu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaya iyo waxa la dagaalamaya Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka jamhuuriyadda, xildhibaan, dhulka jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow,
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Maya, waa saxe. Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Waa ogahay Iris Ciise Maxamuud yahay, waa ogahay, laakiin marba hadda amarka Xasanna uu qaadanayo dee Puntland burburi oo is ogolaanayo, waxa waaye nin Hawiye u shaqaynayo waaye. Iska dhaaf nin Sacad iyo nin oo Gaal Jecel iyo nin Xawaadle, maxaa loogu magacaabi waay?
Puntland.
Maxaa loogu magacaabi waay? Waxaa loogu magacaabay inuu dadkiisa asaga dilo, loona masabito oo afka loo mariyo unrayskii caanaha inta cabe muxuu dawacada ay ka cabtay u marisay, caanaha afka u marisay oo xoorta afka u marisay oo kale. Waa been. Dadkiisaa in lagu laayo la rabaa, Xasanaana ka dambeeya.
Puntland maalmahan waxay ka cabanaysay in dowladda federaalku ay ka dhex sameynaysay ciidamo xoogga dalka dowladdu ay dabcan ku sheegtay, oo maamulkuna qorshaha lagu dhisayo uusan waxba ka ogeyn, oo warar kala duwan uu ka soo saaray. Tallaabadaas maxaad u aragtaa? Waxaadna ka tirsan tahay guddigii amniga ee baarlamaanka.
Iyo waa runtaa, anigu muuqaas hadda aad sheegaysa muuq ku duwan ayaan arkaa. Ma aha Jubbaland, Puntland kale. Jubbaland yaa la haystaa oo laleeyahay waa lagu sii socdaa, ciidanaa lagu dhex aas-aasaa, waa la qabanaa, saanaa la yeelaa. Puntland yaa lagu sii socdaa. Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anigu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaayo iyo waxa la dagaalamaayo, Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka jamhuuriyadda, xildhibaan, dhulka jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe saaxiib. Waad og tahay in muxuu ahay nidaam meesha uu ka jiray. Masalan Puntland oo kale aan ka soo qaato, waa wadankii ugu horreeyey, deegaankii ugu horreeyey oo dowlad goboleed laga dhiso oo federaalkan hormuud u ahaa. In saacaddan marna 7 daqiiqaan idinku burburinaynaa, marna muxuu ahay waa lagu sii socdaa la yidhaahdo, soo kama fiicnaateen in lala tashto ciidankii xoogga dalka, xerooyinkoodii dib loo midkeeyo, baarlamaanaas dalka leh baarlamaanka la wada la geeyo, xerooyinkii lasoo indheeyo, wixii la gatay iyo wixii la deegaamay lasoo ogaado oo si nidaam lagu tagay, soo maha? Midaa la magacaabaa Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Waa ogahay Iris Ciise Maxamuud yahay, waa ogahay, laakiin marba hadda amarka Xasanna uu qaadanayo dee Puntland burburi oo is ogolaanayo, waxa waaye nin Hawiye u shaqaynayo waaye. Iska dhaaf.
Dowladda federaalka u magacaawday taliyaha qaybta 54aad, xildhibaane, arrinta qabiilka aad ka dhigaysa.
Safir taliyaha markii asaga loo magacaabayo, nin Sacad iyo nin oo Gaal Jecel iyo nin Xawaadle, maxaa loogu magacaabi waay?
Puntland.
Maxaa loogu magacaabi waay? Waxaa loogu magacaabay inuu dadkiisa asaga dilo, loona masabito oo afka loo mariyo unrayskii caanaha inta cabe muxuu dawacada ay ka cabtay u marisay, caanaha afka u marisay oo xoorta afka u marisay oo kale. Waa been. Dadkiisaa in lagu laayo la rabaa, Xasanaana ka dambeeya. So xilligii USC niman Daarood oo waxaa jiray oo la socday Hawyaha la socday aa jira, taasoo kale leewa.
In Cumar Jees miyaa ka mid ahaa?
In Cumar Jees ha noqdo.
Taariikha saasaa jira.
In Cumar Jees ha noqdo, in hebel hebel ha noqdo, xataa odayaashii oo muxuu ahay as Maraykanka halkan ku laynayay ha noqoto, muxuu ahay odayaashii la dhintay, muxuu ahay Xaanshi Weheli la dhintay oo kamid ahay wasiirkii hore, muxuu ahay ninkii odayga ahay uu kamid yahay ha noqoto. Rag badanaa jira oo Hawyaha manifesto laisku dhihi jirayaa jira.
Wejiga hadda aad leedahay dowladda
Iyadoo dhiigga daadanaya ayaa manifestinima ay ku joogeen halkan.
Ma dagaal qabiil buu waddanku galaad leedahay?
Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waddanka wuxuu u wadaa dagaal qabiil, waana bilaawga Puntland aa lagu duulaayo iyo Jubbaland aa lagu duulaayo.
Waa dagaal bilaawgiis.
Koonfur Galbeed basoo laguma duulin oo aad ka soo jeedid?
Maya, Koonfur Galbeed sida loogu duulay ma ahayn qaab oo bahalka ah, qaab oo
Dadkoodii baa loo adeegsaday.
Dadkoodii yaa baxay.
Tanba waa sidan.
Maya, maya, maya.
Jimcalaha aad sheegtay iyo wasiiradii deegaanka ka soo jeeday.
Ma islaha. Tan waxaa waaye Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ugu duwan yahay kuwii laga soo doortay meeshuu ka celiyey, Shariif Xasan uu ka celiyey, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee asagana ahaa Mursal uu ka celiyey. Cid walba malii soo geli kara nin yiriyo ahaa. Nimankan caawa haddaan baxo ani Puntland waa tegi karaa. Aniga xildhibaan Jeesow Puntland baan kasoo jeedaa.
Wasiirro mucaarad ku abaa taga sida Xasan Shire Abgaal oo kale.
Taga Xasan Shire Abgaal halkan ka baxay oo In abaabulaa lagu eedeyna.
oo ciidamo hadda lagu eedeynaya inuu abaabulayo.
Marka meel furan oo dowladnimada u bisil in dagaal laga kiciyo anigu uma arko. Runtii waraysiga meesha in la galo ma jecleen, laakiin hadde waxaan u arkaa, waxa aan arkaa noocaasi, waxayna isu bedeli kartaana noocaasi in dagaalkaas uu noqon karo dagaal Hawiye iyo Daarood uu noqon karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Qanyare ayuu kaasi ahaa oo si kadis ah aan ula kulmay isagoo ku sugan xarunta xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana shir gaar ah ka soo baxay. Xildhibaan, aad baa.